Saaxiibka ugu wanaagsan xaaskiisa la noqdo. Ninku markuu xaas guursado, haddii uu ilaaliyo dhowr qodob, aqalkaasi iyo ooridaasi iyo isagu way isku wacnaanayaan. Qodobka koowaadi waxa weeye dulqaad. Haddii nin dul leh uu noqdo. Qodobka labaad, nin daacad ah oo xaaskiisa u daacad ah, oo aan khiyaamaynin, oo aan been iyo musuq maasuq kula macaamilaynin, oo aan, maxaan ku idhaahdaa, nolol khaldan kula dhaqmayn gabadhii. Si wanaagsan hadduu labadaa qodob ninka xaaskiisa kula dhaqma ama xaasaskiisa kula dhaqma, waxaan rajaynayaa Ilaahay agtiisa iyo adduunkaba inuu guul weyn ka gaadhi doono. Waxaa ka mid ah wax alla wixii dhib ah ee naftiisa ka imanaya inuu xaaska ka ilaaliyo, haddii ay tahay afkiisa, haddii ay tahay adinkiisa, haddii ay tahay fekerkiisa iyo qalbigiisa waxa uu ku fekerayo cululubanayo, wixii dhiba gabadha inuu ka ilaaliyo. Waxaa ka mid ah in uu xaqii ay ku lahayd Ilaahay siiyey. Masruuf bay ku leedahay, marashay ku leedahay, dhaqaaleyn bay ku leedahay, farxad iyo nolol wanaagsan bay ku leedahay, inuu u shaqeeyay ku leedahay, inuu u khidmeeyo, bugtadeeda iyo baahideeda ka warqabo, ehelkeeda xidhiidhiyo, hooyadeed, aabaheed, walaaladeed, riximkeeda xidhiidhiyo, madaxa inuu ku qaato. In waxaa la rabaa uu xuquuqdeedaasi ka meermeerin, wax alla wixii uu awoodi karo ee uu kari karo, qowl iyo ficilba, inuu ka soo baxaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Istawsuu binnisaa'i khayran,